Laba qof oo cunugooda ka fikiraa tihiin, maasha Allah.
Ma jirtaan wax
Wallaahi waa ka fikirna aad inay gacantaa gaala inankayga u galo. Wallaahi 5 bilood baa ku jiro, waxaan 70 kiilo baa noqday, 65 kiilo baa noqday.
Ilaahay ku mahadi, Muniiroy. Ilaahay cunugaaga aabbahaas fiican kaaga dhalay oo kuugu daray, alxamdulilah.
Fikiraya
Huda Amuun Jarmalka way ka qaxda, maogdo Muniiro?
Wallaahi Habeenkii
Gabadha Huda Amuun la dhahaayo Jarmalka way ka qaxda, iyadoo xataa shilin lacag ahayninaa la yiri, calaashaan ninkii dartiisa meel walba dacwo intuu ka dhigay uu hooyadeed ku wasa masaakiinta. Mafa waa nin Soomaali, buskudna waa Soomaali, kaasna waa Soomaali, kaasna waa aabe, kana waa aabe, laakiin abuuristaa laisdheer yahay, abuurista Ilaahay qof
Wallaahi habeenkii malyuuna ma seexan jirin. Waxaa maqli jiray 12-ka habeeney markay gaadho ciyaalka la qaataa, mugdigaa lagu qaataa.
Been waaye.
Habeenkii markay gaadho malyuunay ma seexan jirin, ilaa 5ta subaxnimo albaabka ilaalin jiray.
Baye, hadday ilma qaadanayaan kuusa sheegayaane.
Haddaa la qaadanayaa markaa shaqad maqlon baa dhaha, Allah, haddaa la qaatay ki yaraa, khalaas, haddaa layga qaatay un baa dhahaa. Yaa Rabbi, Ilaahayow talo adaa kuu dhiibtay, Ilaahayow gaaladan iga saar un baa dhaha, Ilaahayow iga saar. Markay 5ta gaadho salaada subax tukado ayuunbaa seexan ilaa 8da hab subaxnimo intuu ka yar iga hurdo. Waa waxaa soo lahaa khalaas, shan habeenkii way dhaaftay.
Allah waa u weynaad hadda, waa kaas, maasha Allah.
Taa bilood wallaahi taabaa ku jiray, laakiin waxaa ku fiicnaa markay sidaa casar u kaco ilaa 6da galabnimo banaankaa geen jiray. Hataa waxaa jira stress, waa inaad soo qayliya hataa rabo amba ooye ma tusi jirin. Banaanka intaa geedaha aadaa soo qaylin jiray, wabaa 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 wabaa.
Aqlileeyaa tahay, aqlileeyaa tahay, aqlileeya, stress free aa la dhahaa.
Isagana waxaa uga dhigaya ciyaar baa uga dhigaya oo qaylada ciyaar baa uga dhigaya, isna wuu qoslaya.
Wallahi naag ilbaxa, naag ilbaxa oo waxaa tahay Muniira, mataqaanaa qof caqli badan oo maskaxdiisa xataa ka fikiraayo oo ka bixinayo wax ku jiro.
Wabaa wabaa. Soo qaylo dhamaysto.
Madaxa cesho.
Ayuuna Ilaahay baa ku dhaartay, shantaa bilood nolosha bartay, noloshayda ma baran dhibaato shantaa bilood, laakiin inan kaa yar wuxuu i baray waa ku aqliyeystaa, ku aqli baa ku yeesha, waa ku weynaaday wallaahi.
Madaxa daboolada.
Maasha Allah, wallahi hooyo fiican oo helay oo caqli badan.
Madaxa daboolo.
Ayuuna intaa banaanka u baxo waa soo ooyaya, wabaa wabaa, isagana ciyaar baa uga dhigaya, ma fahamtay? Anigoo soo nafisay.
Weliba haye.
Waa kuwa idhi, waa kuwa waata mid ii timid, gabadh meesha shaqaale markaa weekend fadhiya shaqaynayso joogto, waata ii timid, waata igu tiri, "Ha ooyin Maniira, caanaha Maahir waa loo keenaya." Inankaygu caano kale see u oran kartiin baa ku yiri, in caano isagoo hal sana caanihii 6da bilood siiya see u oran kartiin baa ku yiri, maba dhici kartabe. Waa kuwa igu yiri, "Hooy, maaha sidaa, shadaanka iska naar, caanihiisi waa loo keenayaa, lacag ma haysaa?" Marka busku baa yaanta lacag i siiye ayaantii ka horeysay, "Lacag ma haysaa?" Un bii yiri. "Haa, lacag waa hayaan," baa ku yiri, "Hadda ha laii soo iibiyo."
Kaarba waxaa haysateen oo gabadhi.
Haa, lacagta igu soo shubtay.
Gabadha isku soo diray kaarka.
Igu soo shubtay, haa. Aniga kur lacag waa haystaa. Waa kuwa kaarkii gabadh markaa meesha joogto oo markaa iyadna la keeno oo malaha dad laga qarinayo u shaqaynaysa.
Rin mudnoo geli haye.
Ayaa markaas malyuunay gabadhii baa aragtay, igu tiri, hablihii waa la saaxiiba, gabadhii baa tiri, "Keena lacag ma haysa?" "Ha, lacag waa hayo." Caanaha keen usoo iibinay, caanihii baa lay soo iibiyey. Maalintii isliintii aa lay kaxaynayey, ila liiska waa la qoray, saa u hayay, saa ula ciyaaraya inankayga banaanka. Naag baa markaa la keenaa, malyuunay, naag waxaa la keenaa ciyaalka ciyaarsiisaa la keenaa meesha. Waxaa la eegaya hooyadu inay ilmaha okay la tahay ee la ciyaaraysa ilmahayga amba ay iska inay seexato rabto. Waxaa lagu imanayaa, malyuun, 8da subaxnimo ayaa lagu imaanaya.
Absolutely, waa xilliga la rabee, haye.
Xilliga hurdadu de taahay nafta daalan tihide.
Absolute.
Waa kuwa igu yidhi, "Ka yar baa la ciyaarsiinayaaye, ora adigu iska seexo."
Ka sheekehe hasha.
Waa aniga ku yidhi, inankaygo dad la ciyaaraysa u seexdaa? Ma seexanayo, waa kaxaysanaya.
Way ku baraabaysaa iyadoo ku fiiriyoosaa, no.
Buskud baana igu yidhi, "Ha seexana, ora inankaaga raac, halada ha ka tegina, raac."
Arina ku dhaani meesha.
Wataas wallaahi inaana been ka sheegin, aakhir waa la iisoo joojin, anigu beentiisaa la sheegaa wanaaga, ma fahamtay?
Saxa.
Waa ka igu yidhi, "Maniiray, raac, ha ka tegina, raac inankaaga, xitaa qof hatuu raha waa la kaxaynayaa, daba soco." Aniga ku yiri, "May," baa ku yiri, "inankayga waa ag joogayaa." Waa soo foolfool noqday, koob kaafeyaa soo qaatay, inankayga banaanka ula baxay.
Nasab.
Naagihii kale inankii ciyaalkii bay dhigayaan, way ka tegayaan. Aniga keliyaata iyo habartii baa isla joognaya, caruurtii kale.
Waa gudbinaa, waxaas dhan waa kuu qorayaan. Haye.
Malyuuna, i dhegayso, intaas marka inankayga uu i imaanayo, uu ila ciyaaray, ana la ciyaaray, way eegayaan, way qorayeen ilayn.
In waxa laygu sameeyey malaha tiro shan jeer baa laygu sameeyey, shantii jeerba waa raacay. Maalinba saacaday soo durkinayeen, way soo durkinayeen, mar 7:30, mar 7:45, mar 7:30, way soo durkinayeen, way soo durkinayeen.
Ka sheekee.
Ama waa raacayay.
Ka sheekee. Nasab.
Maalintii dambe xalkaa la igeeyey, doosiyagii xalkaa laga soo qaaday, xalkaa la geeyey, unbaa laygu yiri: "Hooyo parfait laba tahay, adigu ilmahaaga kama bahadhayside."
Mas-uul. Maasha Allah.
Kama bahadhaysid ilmahaago, habeen iyo maalin waa daba socotaa. De xalkee uga hadhaaba ku ilmahayga hooyaan ahay, kama harayo ilmaha.
Way ku arkeen ilmahaaga inaad jecesha oo mas-uuliyad fiican haysato.
Waxay igu yidhaaheen: "Waxaad tahay hooyo parfait, madaxana waa ka saxsan tahay, qalbiga iyo mooraalka dhinac walba sax baa ka tahay hooyo."
Ha, intaasoo dhan xataa maskaxdaaday fiirinoyaan, soo ma ogid?
Waxay igu yidhaaheen: "Malyuunay, ma og tahay markii aad halkaa joogteen," bay igu yidhaaheen, "caanaha inankaaga waxyaalihii aad samaynaysay oo dhan, wixii oo dhan waa haynaan," bay igu, waana kuu waa lagu qoray.
Ka sheekeeye.
Habeenkaas xataa Bolti meelaha kuwa waxaa jira alaabta geeye mugto adreeska soo diraan dhaxtaa lagu keenaa.
May baa ku yidhaa darees.
Maya, adrees male, wax male, wax meel aanan marin male.
Wuu kula shaqeeyey wallaahi, nin boqoraha, maasha Allah, kula shaqeeyey.
Haa, wallaahi bilaahi.
Markaas waxaa la yidhi waa laguu soo gadaa, keenso. Isla markii waxaa waaye lacagaa loo baahanya. Gabadha saaxiibteeda waxaan dhahay nambarkeeda haya, tiya Swish ugu dira, kaarkeeda haysta. Hadda caanaha kusoo gadaa la kan lacag mugta sidii ku doonatay habeenkii.
Ka waran. Ah.
Markaas dadkan way ku eegayaan waxay sameynayaan. Ani horta wax badan baa ka bartayba, wax soosiyaan anu waa bartay.
Ah.
Waa loo dejiyaa ilmahaaga, waa la wataa, laysma dhibo, buuq layskuma sameeyo hataa oo.
Haatan kala fiiri Muniiroy, cabsina hadday kaa arkaan way kuu dhammaatay. Ma fahantay? Waa inaa ahaato qof ilmihiisa asaga fiiri mar walba cunugaaga waa cunugaaga mogta, adiga adoo cidna uga cabsanayn oo cidna iskaga dhaadhicinaynin waxaa tahay inaad noqoto waay. Ayaga laakiin hadday kuu arkaan qof cabsanaya ama iigala istutusinayo, waxay ogeyn ma lahan. Waa kana Buskud waddanka wax badan uu ku nool yahay. Dadkan waa ilaalaan laguu dirsanin, way ku ogyihiin shakhsiyaddaa tahay, waxaa tahay dhan way ku ogyihiin. Kheyr mas-uul haddaa tahay, haddaa tahay hooyo karti badan, haddaa tahay hooyo hurdo jecel, xataa waa ku ogyihiin. Wax ay moogyihiin male.
Habeenkii markuu saa Maahir 8da u seexdo ayaa dharkayga soo meedhan jiray. Intaa meesha hoosta u daadego ayaa dharkayga saa u warayana, de wayba yaabeen, saaba u wadhaa, waa warayay oo u laalaabayay, u hagaajinayay. Inankayga uska yar kamay arig, hal yaroo uskaga kamay arig. Aniguna waxaa ku noqday de waa ku daba daalay. Waxaa yidhi: "Maniiray, adoo daalaa lagu qaatado inankaaga gacan gaaleed adoo halkaa ag taagan oo laba askari laba naagood sii xambaaranayaan, taabaaba sii waalanaysaa, laakiin adoo daala wax kuu dhaama ma jirto."
Yep.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaalada lagama boqo. Maxamed baana taa talada ay siiyey. Awal gaalada fuliyad baa ka ahay, waa ka boqi jiray nin walba intiisa laga.
Maya, buufiska dadkaa kugu ridaayo, dadka qofka ka
Ani waxaan dhahay Malyunay, ani waxaan dhahay adi haddaad canuga ka adag tahay cid wax ku dhaysa male.
Waa u baqay, waa sax. Cunugaaga haddaa ka adag tahay, adiga noloshaad ka adag tahay, abaqdin maba jirtaba.
Canugaa ka adkaa adi maxaa dhihi jiray bas. Haa, canugaa ka adkaa waa ka baqayaan dhihi jiray. Qasaa'ad markaa ii soo dirto waa yaabi jir mogtahay, waa oo dhar dhaqaysa.
Wallaahi, wuxuu oran jiray: "Dharka anaa dhaqi jiray, maanta anaa dhaqa, soo maaha?" Sax ku fiican tahay.
2 sano, 2 sano wada nooleen, anaa dhaqi jiray.
Wallaahi bilaahi, wallaahi xaraama maanta, maasha Allah, Muniiro iyo Buskud ya.
Markaas wiil iyo gabar hatay islaayaan, ilmaha waa muhiim. Annagoo si walba hataa isku leejin, hadda luuq waa iskala hadli jirnay. Cidna kala goynaysa Ilaahay mooyaane, wadna kala celiye mooyaane, cidna kala goynaysa haba yaraatee.
Nin fiyooba, Ilaahay wax kuugu dara, Ilaahay gacmaha kor ugu taag gacmaha.
Maya, ayada waxay dharka way laalaabeen, way wareen, way feerayne, way kala habayne, shaatiga meel, fanaanada meel, canuga wixiis xataa waa la feerayne. Waxaan dhihi jiray ilmaha maxaa ka feerayne? Anna waas adi soo dhaqay dhihi jir bis anaa laalaabaya.
Waxaa kale anigaas wayna dhaadhac, waa dhaadhac, waa la dhaadhici jiray.
Waayo khasaalad guryaha waa taqaana hoos loo degaayo
Walaa waxaa ku nacay iyada, waxaa ku nacana waa dhibtaas, dharkoodu waa hoosta.
sheelray ku taala.
Istaag.
Marka ani waxaan dhihi jiray canugaaga hayso, anaa soo dhaqaayo.
Ah, nin ilbaxa oo maskaxda ka fiyow oo boqor ah Ilaah kuugu dara, alxamdulillah, wiilkaaga Maahir oo nasiib badan yahay, ma fahamta, hooyo fiican
Waa keenaa marka way laalaabaysa, way feeraynaysa ayada. Marka meesha wax ku dhaqdo waxaan dhihi jiray waa fiicantaa dhihi jiray, dhaq howsha arag.
darka ife.
Wallaahi saasay ka waran, wallaahi
Bismillah. Wallahi nolol adagaa lasoo bar Muniir, maanta waa kaas, waa laga noolyaa ninka, waa kaas meesha waa meeshuu qoslaa Maahir, waa kaasaa meeshuu iska baashaala asagoo nin weyn noqdo 2 sano jir.
wallaahi nolol adag baan soo maray, wallaahi waa ooyi jiray habeen iyo maalin, wallaahi bilaahi, baroortayda habeen iyo maalin, wallaahi waxaa ka fikiri jiray waa lagaa qaaday.
Göteborg joogtaa fiicneed. Malyuna Göteborg joogtaa mogtahay waagaas.
Ha.
Waxaa ku leeyahay Maxamedow, maanta cuntada meeshan waa nacee, cunto Soomaaliya rabaa. Ay soo baxdii maayar waa soo baxayaan.
Haye.
Maxasiduu igeyn jira, annaga hadda soosiyaan ku jirna, Ilaahay baa igu og ninkan waa ii
Haa, waa imaane maqaayad Soomaaliya geena. Waxaan dhihi jiray video ma duubayn, laakiin waanan arkaa sawir xataa ma qaadayn. Okay, maqaayad Soomaaliya geena, waa soo qadaynaynaa, Bas meesha magaalada sii galayna, kafee cabina, gurigay aade. Habeenkii marka maqribkaa tukado, ayadoo waxaa arkay qol saaran oo ikarbaashiisa ma arki jirin.
Wallaahi sad baad bay karbaashi jira, maxaa tayda u eegi? Sheekadaaba la imanaysaa saaxiib, sheekadaha la iman adbas odigii karbaashay saaxiib.
Marka hadda 1600 oo qof aad tihiin, waxaa idin dhihi lahaa hooyooyin waa joogtiin, aabbayaalna waa joogaan. Talada idin siina waxay tahay, haddaa kala tagtaan, caruurta mar walba dagaalkiina uu saameyn. Wixii idin dhex maray dagaalkii, ininka hadduu xun yahay xumaantiisa iyo gabadha hadday xun tahay, canugaas yuu saameyn. Bis intaas ku dadaala, canuga yuu saameynin. Ma kala tagteen? Haa. Wixii ma dhammaadeen? Haa. Canuga maxaa u fiican? Ayadaa hooyo u ah hadday xun tahay, asaa aabbu hadduu xun yahay, maxaa canuga u fiican? Canug walba waa wuu rabaa, waa ogtihiin iskuulka markii la aado uu arko canugii hooyadiis ay margeynayso, aabbihii uu galabtii soo kaxaynayo, ama hooyadii ay weekendigii wadayso, aabbihii uu kaxaynayo, ilmaha kaloo labadooda waalid ku dhex jiraan, adigii keliya aad la taagan tahay, canuga cuqdad ahaanaa galaysa nafsad ahaan. Ma hadlayan ilmaha, indhahooda kaamirada wax waa duubaan. Canug maantana.